بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha le, soo dhawo dhawaada, soo dhadhawaada, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, Allah idiin siyaadiyo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeysano maanta. Waxaan rabaa inaan wax yar maanta ka hadlo, Ilaahay idankiis, extremeka, extremeystaha. Dadka extremeystaha la yirahdo, luuqadda Ingiriiska waa extreme. Extreme waa actionka iyo waxa magacooda. Extremistana waxa weeye waa ruuxa, extremena waa waxa uu yahay asagoo ahaanshihiisa weeye. Extreme iyo extremiste. Marka extremeka waxa la yiraahdo ayaan waxaan rabaa maanta wax yar inaan ka tilmaamo, Ilaahay idankiisa. Marka iisoo dhawaada, khayr badan Allah idin siiyo. Walaalayaal, sad ogsoontiinba waxaan maqalnaa extreme, xag jir, terrorist, balala'daasaan maqalnaa. Marka waxaa weeye kelmadan extreme wax hadda baxay ma ahan, waa kelmad Ingiriisa, laakiin Soomaali ma aqaan. Xag jir miyay noqonaysaa mase waxay noqonaysaa nacayb? Waxaan u malaynaa nacayb inay tahay, nacayb mase I don't know wax lagu fasirayo. Waa xag jir aan u malaynaa, xaggaasuu jiraa waaye xag jir. Marka waxa weeye just religion keliya maaha. Qofku wuxuu noqon karaa, wuxuu noqdaa baa la yidhi, maxaa tahay extremeku? Extreme money, moneyga iyo lacagta ayuu extremeku noqon karaa. Religionka iyo diimaha, diintay noqotaba haato, Islaamka keliya ma ahan inay extreme ku noqdaan, diimaha kale xitaa way ku noqdaan. Politician extreme waa waxyaalaha Soomaaliya ka jire. Politician extreme wuu ku noqon karaa, wayna jirtaa. Wuxuu kaloo extreme uu ku noqon karaa love extreme. Wuxuu kaloo extreme uu ku noqon karaa woman extreme. Ma garata? Woman extreme wuxuu ku noqon karaa markuu rabo inuu maaragtay womanka uusan jeclayn. Rag waxaa jira aan womanka jeclaynba total ahaanba, rag Muslim iyo gaalna way leeyihiin. Total ahaanba wax dumar layidhaha maba jeclaba. Marka dumarba hadduu arko, wuxuu jecel inuu ka takhalusaba ayada dhanba. Waa extreme. Waxa weeye extreme iyo xagjir haddaad maqashid, tusaale ahaan aan sugan kaamirada in kugu dhaweeye. You can see labadaas waa laba fitamiin, waa laba dhalo, waa tusaale, waa tusaalayaa. Labadaa dhalo waxaa loogu talagalay inay dhexdhexaadka ay joogaan, laakiin midkood haddou dhinacaas ku dhego, waa waxa weeye waa xagjir, xaggaasuu jiraa weeye. Soomaaliga xaggaasuu jiraa weeye. Ingiriiskana waxay noqonaysaa extreme. Ma fahanta? Kii kale dhexuu taaganyayaa. Marka kanuu extreme ku yahay, marka wuu ka fogaaday, dhinacaas ayuu istaagay, dhinacaasuu istaagay. Ama ma ahee, midkan jaallaha ahaa dhinacaas aaday, halkaasuu ka baxa. Ma fahanta? Dhinacaasna ma jiro, dhinacaasna ma jiro, dhexdhexaadna ma jiro. Halka geestaas istaagay, kanuu extreme ku yahay. Ma fahante? Marka waa waxaasoo kale wey extremeka. Waa in qofka iyo positionkii waxa loogu talagalay iyo sidii Ilaahay ugu talagalay inaad kala carartid oo dhinaca kale aad ku dhegtid weeye. Tusaale ahaan, tusaale haddaan idin soo qaato, Soomaalida waxaa ila fahmi kartiin religionka markay noqoto kale iyo diinta Soomaalida. Aqwaa Muslimiin iyo Suufiyaan leenahay, soo maha? Suufiyiintu waa extreme, ma jecla dhexdhexaad, ma rabaan inay noqdaan. Suufiyiintu waxay necab yihiin maxata Aqwaa Muslimiinka. Ayaga dhanba waxay u haystaan waxaan diin haysanin, diintii ka baxay, wax cusub la yimid oon diinta ku jirin, oo ah, ii sheeg, aan maxaa la yidhaahdaa, aan kuwaan ii sheeg la yiraahdo dadka laayaxa ahaa magacoodii, aan khawaarij ayay u haystaan. Wixii ayaga ka soo haray suufiyo khawaarijay u haystaan, diintii ka baxay. Aqwaa Muslimiinkiina suufiyadii ayaguna extreme ku noqdeen, oo suufiyadii waxay u haystaan dad gaalo ah, aan meel baadila dadka ku wada, maxaa tiraa, iyagu baadil haysta. Sida ninkan maaragtay aan uu hadlo, ninkan Hebel Caanood la lahaayoo kale. Waxa weeye ereyyaryar soo goosanayaa: dadkan waa gaalo, waa mushrikiin, bababa waa gaalo, waa mushrikiin. Markaad tirahdid, meeshii waxaa ka dhalanhaya dhaxalkii. Hadduu dhinto qofkii, dhaxalkiisii maaragta lama dhexli karo hadduu gaal yahay, aan in dhiiggiisii bannaan yahay hadduu dadkii meel xun oo ku wado, uu diintii uu hor istaagayo, in la dili karo. Waxaasoo dhan baa ka dhalanhaya. Ma fahanta? Gaal oo dhan diintiisuma bannaan, laakiin qofka diinta hor istaaga in lala dagaalami karo ayaa diinta qabtaa. Marka waxaasoo dhanaa ka dhalanhaya, ma eegahayaan.
Kuwaana waxay leeyihin waa khawaarij. Khawaarij haddaa tiraa, khawaarij in lala dagaalamaa diintu qabtaa. Ummadii o dhan marka khawaarij, aqwaan muslimiin oo dhan khawaarij ma wada ahan. Qayb ka mida, yes, oo ka dhex baxday way tahay, laakiin kulligood ma wada. Marka waxaasoo kale waa extremista la yirahdaa, extremiste. Siyaasiyiintoo kale waa aragtay, jajajajaja, markay beel ku dhegaan oo kale ku dhegayaan ilaa ay kan kala dilaan. Waxaan ku iri kursiga kama degayaan. Waxaan hadda Soomaaliya ka socda, gaar ahaan maxaata koonfurta oo kale, waa extremiste. Waxay politiciankii waxay ku noqdeen extreme. Extreme waa wax aad ku adag tahay, maa waa wax aad meeshii loogu talagalay intaad ka qaadda aad dhinac kale aad ola oroda wey. Diinta Islaamkuna rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii isku adkeeya maarata uga qaalib noqdaa, ma garata? Marka extremeka, love extreme, ninkuu naagta hadduu si xoon u jeclaado, ayadii daba socdaa maanta dhan, ayaa la hadashay, hagaad ka baxday, hagaad fadhiisatay, babababa. Marka dambe inuu dilaaba dhici karta gabadhaas jacayl awgiis, ayagoo kaw asaguna kaw inuu iska siiyo, uu yiraahdo adduunka maba ku wada noolaanayno. Waa jiro, waa nooc minal jiro ah. Marka waa extreme, waa extreme love la yidhaha kaasoo kale. Money love, money extreme. Sidoo lacagta extremist ugu noqon karaa? Lacaguu yaqaana asagu, dadkuu gadan, xoolahuu gadan, xaaraana maxalaala yaa iskale, he don't care. Areerihiisa dadka ah iyo aroundkiisa ma eegahayo asagu, moneyuu la yaqaana, ababababa, kan gado, kan gada, kan ku falis, dhulkan iibso, babababa, ma seexan karo, farxad ma haysto, babababa. Waa extremista kaasna, waa extremist money ayaa la yidhaha, extremistiga lacagta oo lacagtii ku xadgudba weeye, businesskii iyo tijaaradii ku xadgudba. Kanba gal sartaanba dhis, babababa, 100 saroo dhisa, halkan sar ka dhis, halkan markab ka soo xir, dadkan xoolahooda hal mar damsi, kan damsi, kan gado, kan ku falis, waxaasoo dhan waa extremista la yidhaha. Wax kasta Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhexdhexaad. Ummatul Maxamed, dhexdhexaad, dhexdhexaad, bili-aadanimada dhexdhexaad, si tartiib ah shaqayso, seexo, in yar cun. Xitaa cuntada la cunahayo sometimes, biyahoo kale, dhaqaatiirtu waxay dhahaan qofka bili-aadanka biyaha jirkiisu wuxuu ka samaysan yahay 75% jirkanaga iyo boodhiganagu waa biyo, ma garata? Haddaad ku xadgudubto ka warran oo 100% aad biyo ka dhigtay jirkaagoo dhan, waxa weeye waa isdilaysaa, dhibaata kuu keenahayaan. Biyihii oo fiicnaa ayaa dhibaato kuu keenahaya. Marka ganacsigii oo fiican ayaa adigana dhibaato kuu keenahaya, dadkina aad ku dhibaataynaysaa. Lama ogola, waa extremist. Diintii oo fiican oo la raba Ilaahay iyo bili-aadanka inay isku xirto ayaad waxaad ku samaynaysaa xadgudub. Waa xadgudub, xadkii oo gudbay weeye. Extremistaha lagu sheegahaya xadkii oo gudba weeye. Wadaadkaas habeel caanooda ayaan dhex ka maqlay, xag jir haddaan xagga jirno hala ii sheego oo asal raac. Marka lagu leeyahay asalkii, qofkan asalkii uu raacayaa oo diintii asalka ahayd uu ku dhegan yahay, waa sax, laakiin waxa la diidan yahay waxa weeye waa xag jirnimada, xaggaas inaad jirtid extremistaha ah ayaa lagu diidan yahay, ma garat? Dadkeed ku xadgudbay, diinteed ku xadgudbay, maxaa tiraahday, adiga dhan waxba ku madax maraysaba jacaylka aad waxaan aad gacanta ku haydid, ama ganacsi ha noqoto ama love aad naag jecesha ama nin aad jecesha. Naagta hadday ninka jeclaato kale, meeshuu fariistaba way ka daba cararaysaa, ma garat? Marka naaguhu laakiin uma badan, nimankaa u badan, badankood waa kuwa isdila naagaha markay jeclaadaan, kaw ay iskaga siinahayaan. Kaasoo kale waxa ku dhaca waa extreme. Markii hore jacaylka ku xadgudba. Wax la arka xad bay leeyihiin, dhexdhexaad, ma garat? Ilmahaaga inaad jacaylkooda kaa badbata maaha, no. Wax la arka dhexdhexaad. Qofkana qof bini aadan, waxba ha ka daba dhecdhicin, dhexdhexaad, ma garat? Maxaa tiraahday, aan ii sheego, aan diintii oo kale, dadkii iyo Ilaahay inay isku xirtaa la rabaa, laakiin haddaad ku xadgudubtid, qaarna waad layn, qaarna qasabaad ku haysan, sida hadda Al-Shabaabka oo kale ay sameeyaan. Waa extremiste. Extremistaha lama ogolo, diinta Islaamkuna ma qabto. Bini aadanka diinta kuma qasbi karto, ma dhihi karto dadka o dhan diin ha wada qaateen, gaal maba arki karaba, no. Waqtiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka xitaa waxaa loo ogolaa, maxaa tirahda, inay xafladahooda dhigtaan oo maaragtay ay ciyaaraana loo ogolaa gaaladii. Marka extremistinimada, laa ikraaha fi diin ayuu yiri Ilaahay, diintu qasab ma ahan, qofna diinta kuma qasbi karaysid. Marka walaalayaal, marka Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillah Soomaaliya. Extremiska marka saas inuu yahay waa inaad u barataa. Wax la arkana way leedahay, wax la arka guriga xataa maamulkiisa haddii qof ku xadgudbayo uu leeyahay sidan waa in la sameeyo, ama hooyada ha ahaato ama aabbaha ha noqdo, waa nooc min al extreme ah. Marka qofku maadaama uu qac isaga uu yahay, ayuu wuxuu rabaa isagu siduu rabo inuu maaragta kugu maamulo doonaya. Macquulna maaha, macquul maaha. Labada qofood waxaa la rabaa, ama dowladda wax isku darsatay, waxaa la rabaa wax la arkay in talo lagu wado. Dowladahoo kale fiiri, kasoo qaad haddana waxa Muqdisho ka socdoo kale kasoo qaad, waa nooc min al extremista ah.
Bababababa, anaa madaxweynaha, bababababa, anaa ra-iisul wasaaraha, bababababa, dadadadade dadade. No, no, wax la arka in laga shiro, laga wada hadlo, wixii la qortay oo lagu heshiiyana la raaco ayaa important ah. Wixii la qortay in la raaco ayaa important ah, laakiin haddii kale extremistaad noqonaysiin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed extremistayaal baa tihiin, extremistayaal baa tihiin, waayo politiciankii ayaad ku xadgudubteen. Politician extreme waxa weeye waxa adigu aad rabtid naguma xakumi kartid. Annagu ra'yigaaga ma doonayno. Waxaan doonaynaa wixii aan qorannay inaad nagu hogaamisid, oysan ahayn adeer ka hor wareeg ummadda, ummadda ka hor wareeg, ma garat? Marka walaalayaal, extremistnimada ha la iska daayo. Soomaalida way ku badanta diintay extremista ku noqdaan, loveka kuma badna, moneyga iyo lacagta extremista ku noqdaan, waxay extremista ku noqdaan politicianka, waxay extreme ku noqdaan, maxaa tirahdayay, aan wixii kale muxuu ahaa, maxaa tirahdayay, xadgudubka iyo reeraha iyo maaragta reerku sida u soconayo, hooyada iyo aabuhu inay ka wada hadlaan ama ka wada tashadaan ma jirto. Nooc male extremista ah oo qasab ah ayuu maaragta reerka rabaa inuu ku maamulo, oo gabadhiiba ra'yigeeda uusan waxba ka soo qaadin. No, waxa la arka talo iyo, maxaa tirahdayay, aan maxaa wax meel lasla dhigo iyo wax laisku ogyahay ayaa lagu socdaa, waayo reerku wuxuu ka dhigan yahay waa maaragtay waa dowlad camal, ma garata? Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, diinta Ilaahay ayaan lagu xadgudbin, maxaa ummadda Ilaahay ayaan lagu xadgudbin. Muslin iyo gaalba xaq bay kugu leeyihiin. Ilaahay baa addoommadiisa samaystay. Adiga waxaa weeye tartiib tartiibso, tartiibtaada ku soco, ma garata? Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Intaasaan rabaa inaan kusoo gaabsho. Waxaan rabay extremistkaas inaan idin sharaxo. Extremistnimada ha la iska daayo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.